Howlgalo iyo isku kaaladayn ciidamada qaranka iyo haan saaxiibada caalamka iyo ka hertay qoraalaha kubahi dowladda ayaa la kadili sarkaalkii shabaabka aan qaabilsanahay dabagalka ee gobolka Shabeellada Hoose lama iyo weliba se la dareerteeray iyo xubin kale oo iyon adeegsada jireen ururiyowka lacago. Sarkaalkan oo laka magadhawo jiray ee Faarax Yare iyo xubno kale iyo weheliyaan iyo howlgalka laka beegsadeeray xiliyo maraayeen tuulada Langordowray Dabley oo dhexayta deegaanada Mubaarak iyo Gunji ee gobolka Shabeellada Hoose. Maxamuud Xasan Kaadiye Beriqow Sahay, oday dhaqameed ee Al-Shabaab oosan qaabilsanahay ururiyowka lacago iyo dacwooyinka qabiilka si gaarana uusan ka xil saarnaa ceelasha biyo ilaa iyo Gunji yaa weliba siina laka dilay howlgalkaas ayaa la keeray qoraalaha kubahi dowladda sidii hadalkan dhegday. Al-Shabaab yaa weliba horey markaasan ka abaalmariiday Maxamuud Xasan Kaadiye Beriqow Sahay nabadoon ee uusan shaqo Al-Shabaab qori iyo baawur Toyota oo Probox ah, welina uusan xiligaasi uusan howlgalka dhiyaay uu sameelasay roogay inuusa marka xubno Shabaab ee uusan jey qori iyo buush ama madax furasho ahaan ooyo ku xukumnaya muwaadin Soomaaliyeed iyo baawur ooyo xoogiyo ku kuweeday sidii hadalkan dhegday ee dowladda. Dhinaca kale, ciidanka qaranka iyo saaxiibadii caalamka ayaa la kari isla qoraalka kubahi dowladda iyo howlgal qorsheysan weli iyo kuwadaana ee dhulka hoodka ee degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe, meelase oo la sheegay iniyo go'doon yokiin dagaalyahanada Shabaab. War-saxaafadeedka kubahi dowladda Soomaaliya ayaa laha ka gabagabeeyey dowladda Soomaaliya weliya diyaar ingata inay la dagaalantaa Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya oo kaaladaas shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibadii caalamka weliya ku goonta in lasii lama jibaar dagaalka ka dhanay Al-Shabaab. Muddooyinkii ka dambeeyay iyo weli dareeray duqeymaha iyo howlgalo ka dhanay Al-Shabaab yaa la keenay qoraalka kubahi dowladda sidii hadalkan dhegday.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.